Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii doorashooyinka Puntland oo weli halkiisii kasii soconaya. Runtii waxaa isa soo taraya waxgaradka jaaliyadda, abwaaniinta, rag iyo dumarba leh oo soo gaarsiinaya hambalyadooda ku aadan doorashada Puntland. Waxay leeyihiin qorax baa soo baxday, waa cusub baa bilaabmay, nabad baa dhalatay, isbeddel baa dhacay, waana hambalyeynaynaa. Maantana waxaa TV-ga nagula sugan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo UK waxgaradkeedii oo ugu horeeyo Cali Sheekh Maxamed Cabdi Cali Shiino, oo ah Cali Sheekh Maxamed Cali Shiino, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga guurtada ee UK. Waxaa garabkiisa midig sii xiga aan ku xijiyo Jiif Caaqil Aadan Guureeye Kaarshe, odayaasha waxgaradka waaweyn ee magaalada London. Halkan dhexda ninkan dhallinyarada waa guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdi Cumar. Dhinacayga kalena waa Xasan Maxamuud Saalax Xasan Soomaali. Dhammaantiinba si diiran baa idinkugu soo dhaweynaya. Haddii aan kugu soo hormaro guddoomiye ku-xigeenka guurtida, runtii doorashadii Puntland ka dhacday sidee baad u aragtaa? Waase maxay fariintaada ku aadan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa marka u horeysa in aan ka hadlo saddex arrimood oo kala ah hambalyo, mahadcelin iyo guubaabo dardaaran. Haddaan u galo mahadcelinta, waxaan marka u horeysa u mahad celinayaa golaha baarlamaanka ee soo doortida cadaaladda iyo midnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimadu ay ku jirto u doortay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidamadii booliska, daraawiishta, milatariga oo isugu jira, asluubta, nabad sugidda oo isugu jiray oo sugay ammaanka ayaan ayagana u mahad celinayaa. Mahadcelin waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee markii laga guuleystay oggolaaday ee u hambalyeeyey walaalkiisii ka guuleystay. Intaasi waa mahadcelintii. Waxaan hambalyo diiran u dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan u dirayaa ummadda Puntland ee doorashadii xaqa u dhacday ee uu shalay ku guuleystay Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan mid hambalyo kale u dirayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi ayaan isagana u dirayaa, Xaaji Cumar Camey ayaan isagana u dirayaa. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oon isleeyahay maantay ninkii midayn lahaa oo isu keeni lahaa ayaa meeshaas ka muuqdan iiga muuqanaya. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu ummadda isu keeno. Waa intaasu waa intii dardaarankaygii. Waxaan kula dardaarmayaa Cabdiweli, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxay u baahan tahay cadaalad, sinaan ayay u baahan tahay ee ummadda aad mas-uulka u tahay iyo kuwa kale oo walaalaha ood madaxweynaha aad u tahoo dhan inaad cadaalad sinaan ku dhaqdo. Waxaan kula talinayaa in aad walaalahaaga Soomaaliyeed u fidiso gogol midnimo oo ay ku midoobayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga guurtada UK ayuu ahaa Cali Shiino, oo runtii ah odayaasha waxgaradka ee jaaliyadda UK. Runtii iyadoon loo kala harin aana oran karno runtii dadkii ayaanu meelaan kala geyno la'nahay, ayaa waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba inay ku dhalatay hididiilo ayna soo urinayaan ama usoo carfayso saxansaxo nabadeed, saxansaxo isu soo dhowaansho. Sidoo kale waxaan markaana aan ku wareejinayaa dhinacaygaas midig Jiif Caaqil Aadan Guuriye Kaarshe oo odayaasha ruugcadaaga. Aadan, haye.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta na soo gaarsiiyey inaanu goobjoogna ka ahaano una dabaaldegno farxadda maanta ka dhalatay muxuu ahaa geeska bari ee ummadda Soomaaliyeed ee Puntland.
Ee halkaa lagu doortay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu doortay, oo aan aqaano oo aanu meel ka soo wada shaqaynay oo aan caawa qiimeyn karo waxa uu gudo iyo waxa uu gooyo, oo aana ku rajo weynahay 100% hawshaa loo idmaday inuu noqon doono nin guta, si cadaalada u guta, si aqoona u guta, si u guta maaragtay Soomaalinimo, noqdana kii ummadda Soomaaliyeed ee maanta saa u kala baahsan oo ay xidid iyo muxuu ahaa xurmadiiba kala tageen, hameendhixii iyo muxuu ahaa sidii inagu dhaqanka iyo hiddahan lahaan jirnay ku kala tagtay, isdhahaysigii iyo isdhexmarkii ku kala tagtay, inuu noqdo kan ooda isaga qaada ee albaabka isaga roga ee noqda muxuu ahaa kii isaga dabqaadi lahaa ee raadin lahaa, isku xiri lahaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, mid federaal iyo mid muxuu ahaa state federaal ah isku xiri lahaa, dhibaatada iyo waxyaalahaasi waxaa kala taaganna u samayn lahaa guddi Soomaaliyeed oo guurtadu ugu horeyso oo ay hogaaminayaan isima dhaqameedku ay hogaaminayaan, oo ah maaragtay iyagoo ku hogaaminaya dhaqankii iyo hiddihii inagu ay lahaan jirnay oo iyagu ay ka dhaxleen, sidaba hadda muuqata oo lagu doortay Shariif muxuu ahaa Axmed Sheekh Maxamuud lagu doortay barlamaankeenna iyo dowladda maanta jirta oo federaalkana lagu doortay, isimadaas oo ahaa dhaqandhaqameedada oo maantana maanta hirgeliyey misena inay awood u yeeshaan wixii laga baqahayey ama dhallinyarada tirada badnayd oo farax goodanka maaragtay isugu jidhay dhowr iyo tobanka gaaraysay oo halkaa ka sharaxnaa oo nin walbaba uu ninka kale u tooqayey, ay iyagu raadiyeen inay ku soo dhoweeyaan muxuu ahaa Puntland, ay ku soo dhoweeyaan oo ugu soo dhoweeyaan nin walbaba inay tusaan horta dhulka inaan laga xigin oo ay tahay magaalo madaxdii Puntland Garoowe, oo gabdhihii iyo muxuu ahaa waxgaradkii magaalada joogay ay mid walbaba si cadaalada oo sinaana ay ugu soo dhoweeyeen una dejiyeen. Waxaan hambalyo u dirayaa kow TV-ga muxuu aha Somali Channel oo uu hogaaminahayaan maaragtay ragga 100% aqoonta Soomaaliyeed ku hogaaminaya, ilaa tan iyo madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh muxuu ahaa Maxamuud lagu doortay, ilaa baarlamaanka, ilaa maanta meel kasta oo wax maamul Soomaaliyeed uu ka dhasho u taagan, midnimada Soomaaliyeed u taagan, oo hadda uu maaragtay nahor fadhiyo Abuukar uu nahor fadhiyo, oo 100% maaragtay aan ku bogaadinayo inay ka wadaan meeshaas mar walbaba isugu yeeridda ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ku soo xulaya nimaan turxaan lahayn, nimaan korrabtid ahayn, nin loo soo soocay Soomaalinimo, wadaninimo lagu soo soocay ee aan qabiil lagu soo soocin, nin kastana ugu hambalyeeya nin walba meeshuu goyo markii uu qabsado inay u hambalyeeyaan. Marka taa markaan ka tago, waxaan u hambalyeynayaa isimada Puntland oo halkaas soo gaarsiiyey muxuu ahaa doorashada sida cadaaladda ah iyo muxuu ahaa turxaan la-aanta ku dhacday, oo maanta ay ku dhammaatay iyada oo maamul Soomaaliyeed oo meeshaas maaragtay ay hogaaminayaan isimadii iyo madaxday u idmadeen oo dalka inay difaacaan oo wixii xun iyo cadowgaba ka difaacaan, oo uu hogaaminayo Siciid Dheere, Siciid Maxamed Xirsi oo hogaaminayo.
Waa kow. Aad aad iyo aad bay runtii madaxda
Waxaan uga baxayaa, weli lama arag maamul sidaasoo kale u dhacay oo ayan ku jirin UNOSOM, ayan ku jirin, ee ciidan Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed ay walaalahood masiirkooda ka talinaya ay sidaa u maamulaan, sidaana ugu dhammaadaan. Waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan oo Maxamed Faroole oo sida xilkasnimada ah oo maalintii hore loogu dhiibay isaguna maanta u dhiibay ay tahay waxa kani meerto. Waxaan marka leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad Gaadhay 100%, sida intaad Puntland gaarsiisay mid gudood iyo mid diboodna ama aad ka dardaarantay. Cabdiwelina waxaan ka codsanayaa sidii uu hadda loogu dhiibay inuu berri isaguna u dhiibo, isagoo ka ambaqaadaya intii uu meeshuu soo gaarsiiyey Doctor Cabdiraxmaan soo gaarsiiyey meel ka sarreysa inuu gaarsiiyo inaanu ka hanweynahay, ummadda Soomaaliyeedna kii albaabada u furi lahaa uu noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, waanu ku hanweynahay inuu gaarsiin. Aamiin, aamiin ayaanu leenahay. Hambalyo ayaanu leenahay madaxweynaha. Waana runtii arrintaas annagoo sii boorinayna ayaanu leenahay hambalyo madaxweyne Gaas. Shaki kuma jiro, waana la qirayaa, waa sida Guureeye Kaarshe sheegay madaxweynihii hore ee Puntland waxqabadkiisa. Runtii doorashadaas xaragada iyo quruxda u dhacaydana waa arrin legasiga u gelaysa, waxaana suuro geliyey oo libinteeda iskale Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Waana loo ogyahay, aad buuna u mahadsan yahay. Laakiin isbeddelka iyo saxansaxada waa loo baahnaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, haye, dareenkaagu soo yahay? Diyaasbaradii durbaanay tumanayaan, xafladaha la abaabulayaa, mashxaradaan maqalaynay, xaafadihii waa laga seexan lahaya. Bal dareenka London iyo kaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ka fiirsanayaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha garbeyga fadhiya oo maanta aanan dhinayn, oo odayaashii guurtida ee UK. Waxaan kaloo salaamayaa Cawaale, adigoo barnaamijka runtii nagu casumay noona xiriiriya maanta, ilaa shalayna aan dareemayo sida aad ugu taagnayd hambalyada iyo soo dhoweynta dowladda ka dhalatay cusub ee ka dhalatay Puntland. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo qof kastaana hambaliyeeyo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka mid a maanta maamul goboleed ka mid ah in intay fadhiistaan oy intaasoo xildhibaanaha isku yimaadaan oo sanduuq la dhigo oo lagu rido oo doorasho xalaal ah oo dimuqraadiya oo wax dhibaata aysan ka dhicin ay ka dhacdo, runtii waa wax lagu farxo, waana wax lagu faani karo. Waa waxaan aaminsanahay in qof kastoo Soomaaliya uu ku faani karo maanta. Waxaan u hambalyeynaynaa marka hore dadkii suuro geliyey ee qabanqaabiyey arrintaa, ee ka soo shaqeeyey, ee isku dubariday, ee juhdiga geliyey, ee ah guddigii doorashooyinka ee Puntland, oo runtii aan dhihi karno waxay noqdeen hero, dad ku guulaystay howl aan la malaysan karin oo lagu ammaani karo, oo qof kastoo Soomaaliyana maanta uu ku ammaanayo ugu hambalyeynayo ayaan aaminsanahay. Nimankaas waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, xil fiican baad qabateen, shaqo fiican oo ummadda Somalia u baahnay baa qabateen. Waxaa kaloo runtii aan u hambalyeynaynaa oo dhammaan anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK aan u hambalyeynaynaa baarlamaankii ee Puntland, xildhibaanadii Puntland ee runtii sida xilkasnimada ah ee qiimaha badan doorashadu intii ay dhacaysay nidaamka iyo kala dambeynta u ilaaliyey, una suuro geliyey inay doorashadaas si ismuuda ay ku dhammaato una dhacdo, ayagoona isqabsan, ayagoonan buuqin, ayagoonan diririn, ayagoona wax dhibaataa dhexdooda ka dhicin, inay doortaan madaxweynihii markaas ayagu ay rabeen ay u kalsoonaayeen. Ayagana runtii waan ugu hambalyeynayna. Waxaa kaloo hambalyada ugu weyn oo ugu ballaaran aan siinaynaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo runtii isagu laftirkiisu aysan suuro gasheen shaqadan ballaaran haddii uusan isagu ka soo shaqaynin 5-tii sano ee meesha joogay, maalmihii ugu dambeeyey uusan suuro gelinin doorashadan iyo qabanqaabadeeda, maadaama isagu uu meesha madaxweyne ka ahaa. Isagana runtii aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay waxaad noqonaysaa oday Soomaaliyeed oo cimaamadii iyo go-i shaalka ahaa inta qaato meel fariisto, talada la weydiiyo, sida sharafta iyo qiimaha badanne ee aad ku wareejisayna oo xilkasnimada oo muran la'aanta oo dhib la'aantaana, iyadana waa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa looga bartay xukunka markay ku fariistaan markii la yidhaahdo waa lagaa wareejiyey inaysan si sahlan ku dhiibin, laakiin isagu waxaa runtii halkaas ka cad in si waayeelnimo, odaytinimo, xilkasnimo uu ku wareejiyey. Waan uga mahad celinaynaa. Midda ugu dambeyso, haddaanu nahay jaaliyadda ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK, waxaanu u hambalyeynaynaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guuleystay doorashadii Puntland shalay, si xalaala ugu guuleystay. Dee inay xalaal tahayna waxaad ku dareemi kartaa wuxuu u guuleystay keliya waa hal cod. Haddii maanta uu ku guuleysan lahaa 100 cod ama 200 cod uu ka sarreyn lahaa ama 10 ama 20 uu ka sarreyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxbaa la isdaba mariyey. Laakiin halkaa waxaa ka cad in doorashadaasu ay si xalaala u dhacday, doorasho xalaalana uu ku guuleystay Cabdiweli.
Aad iyo aad.
Runtii waan u hambalyaynaynaa si xaq oo ku helay, si maaragtay cadaalad oo ku helay. Waxaanan ka rajaynaynaa haddaan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynaya waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka rajaynaynaa in cadaaladdii lagu doortay uu dadka ku hago, ummadda uu ku hago. Midda koowaad oo runtii guda iyo dibadba ay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaana waa inuu ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah runtii mid muqadas ah. Isaguna uu ahaa ninkii shalay u ahaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, xaaladeedana ka warqabaya sida ay u kala daadsan tahay iyo dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirto. Sidaa darteed waxaa runtii looga fadhiyaa Cabdiweli in uu wax badan ka bedeli doono arrimaha Soomaaliya, maadaama uu yahay nin xod ogaal u ah arrimaha Soomaaliya. Runtii waan u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon guud ahaan u hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland oo runtii intii doorashadu ay socotay ayagana muujiyey dulqaad badan muujiyey. Runtii wixii meesha ka dhacayay iyo howlihii ka socdayna si fiican oo xilkasnimo ula socday, ciddii soo baxdayna haddana si fiican u taageeray oo u sacabtumay, iyagana waa bogaadinaynaa, waa mahadsantiin baan leenahay. Runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana way ku faraxsantahay arrinkaas, wayna soo dhaweynaysaa.
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay guddoomiye Cabdi Cumar oo runtii ah nin aada u firfircoon, mar walbana u taagan ee danta guud oo Soomaaliyeed. Aad buu u mahadsan yahay. Haddii aan kuusoo noqdo Xasan Soomaali, Xasan Maxamed Saalax, rugcdaa oday Soomaaliyeed, waa maxay dareenkaaga ku aadan arrintan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, salawaatullaahi calayhi wasalaam. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaanna waxaan u salaamayaa ummadda reer Puntland. Waxaana uga hambalyeynayaa oo bogaadinaya hambalyo diiran oo qaali ah hawada u marinaya. In badan baa wax lagu naaloonayay doorasho xaqa oo xalaal ah. Sidii doorashada xaqa ah oo xalaalihi uga dhacday Puntland baan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa. Waxaan u sii hambalyeynayaa ciidamada daraawiishta, ciidamada ammaanka oo boliiska, hoggaan dhaqameedyada ama isimada jiraaga ah, ummadda shicibka ah. Intaa markaan ka imaado, waxaan u hambalyeynayaa sidii ay u doorteen doorashooyinka isdaba joogga ah golaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka baan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, aada iyo aad. Gaar ahaan Cabdiweli baan si gaara u hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaana ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Wixii wanaagsan waa la arkaa, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa ku hambalyeysay, mana dhowo oo way soo socdaan. Golihii guurtida oo UK waa kuwan maca guddoomiyahoodii, gobolladiina waa soo socdaan oo gobol gobol baa lagu soo taniyadeynaya. Waxaan filayaa waxaa lagu soo taniyadeynayaa wax lagugu tuhmaayo, hadday cilmi tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday soomaalinimo tahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa isaguna madaxweynihii hore oo sida xalaasha ah oo gobonnimada ah xilkii u wareejiyey, ugana shaqeeyey in doorashadaasi xalaal u dhacdo, dabeedna xilkii wareejiyey oo u taniyadeeyey madaxweynihii dambe oo cusbaa. Aad baan ugu taniyadeynaya. Waxaan ku darayaa, Soomaali waxaa halkaa dhigay cadaalad darri. Cabdiweliow, cadaalad darri baa Soomaali waa shay oo sida bahalka iscunsiisay oo sida iminka yihiin ka dhigtay. Madaxweyne cadaalada oo dadka u xaqaybiya meelay joogaanba. Weliba waxaan gaar ahaan kuu xusuusinayaa nimanka la yidhaahdo gabooyaha iyo madhimaanka oo maantii dhoweyto qaylinayey. Waa niman Soomaaliyeed, waa niman dadka inay ka caqli badan yihiin maahae aan ka caqli liidan. 15 sannadood bay yidhaahdeen halkaa wax nala ka arringeliyey iyo wax naloo ku daray midna ma jiro. Adeero, ilaah baan kugu dhaariyey, nimankaa Soomaaliyeed oo dadka ka caqli badan Tixgeli oo u horeysi, tixgelin iyo cadaaladda u horeysa iyaga ka bilow. Waxaad ka bilowdaa dabadeed Soomaalida kale u gudub iyo gobollada kale.
Aad iyo aad.
Waa idin salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Soomaali. Runtii fariintaas anoo sii xoojinaya ayaanu aana u malaynayaa odayaasha iyo guurtiduba inay nagu raacayaan runtii qayladhaanta ka soo yeertay beelahaas Midhibaanka iyo Gaboodiga oo ah dad taya leh, dad quality leh, dad aqoon-yahano leh, dad maalqabeeno ku jiraan. Cabdiweliyow, khudbadaadii waxaa ku jirtay dowladdan dhalatay waxay u dhalatay inay isku si ula dhaqanto wiilka madaxweynuhu dhalay, wiilka bari ka soo jeeda, wiilka Boosaaso ka soo jeeda, wiilka Qardho ka soo jeeda. Waxaanu ku daraynaa wiilka Madhibaana in lagu daro, inay dowladdaani noqoto in si deg dega xildhibaankooda u horreeya iyo jagadooda u horreeya. Aad baan u boorinaynaa arrintaas, waa xaq, xaqana waa la dhiiriyaa. Haddii aan ku soo noqdo Cali Shiino, runtii hididiilada dadka ka muuqata, Cali Shiino, waa waxa idinkoo shaqala oo meelo dhaadheer ka yimid idin keenay. Nabad baa ifaysa. Intee in la eg buu ka cayaari karaa ra-iisul wasaarihii hore oo dowladda federaalka, haddana ah madaxweynaha Puntland, in laisu soo dhowaado oo laga wada shaqeeyo sida ay Soomaali lugaheeda mar dambe isugu taagi lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abuukarow, horta marka u horeysa waa mahadsan tahay, adiga mahad gooniyaan kuu celinayaa sida aad maalin walba ugu taagan tahay ummadda Soomaaliyeed oo aad heeganka ugu tahay. Taleefankayga marka aad ku jirto waxaa ku qoran Abuukar Wadani ayaa iigu qoran, ee maahan Abuukar Cawaar iiguma qora. Adigana waxaan ku leeyahay arrintaas aad ku taagan tahay Ilaahay ha kula garab galo, hana ka sii kusii meesheedana ka sii wad. Haddaan u soo laabto midda Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas waxaan rajaynayaa anugu oon aad iyo aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu noqon doono ninkii Soomaali mideeyey, inuu noqon doono ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Sababtu waxaa waaye waa nin aqoon-yahan ah, lana socda meesha buug ay bugtada ku leedahay Soomaaliya, bugto kasta ay leedahay meesha ay ku leedahay la socda, wixii dhaqan u ahna la socda, wixii ku dhaqmi doonaana la socda. Ayaan horta marka hore rajadaas ayaan ka qabaa. Waxaan rabaa marka wax yar oo dardaaran ah iyo mahadcelinteydii inaan mid dib ugu laabto. Waxaan sida horay walaalahay u sheegeen oo Abuukar iyo ninka la yidhaha Xasan Soomaali u sheegeen, waxaan kala dardaarmayaa oon kula dardaarmayaa walaalkeyn Cabdiweli inuu laba arrimoodba golaha wasiirada ka tixgeliyo. Labadaas arrimood waxaa waaye haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabarta ah oo meel kasta ay joogaan lafdhabarta u ah, inuu golaha waaye xildhibaanada waa ku yaraayeen ee golaha wasiirada oo u badsho. Kow, midda labaad inuu nimanka waxuu ahaayey dadka la heybsooco oo runtii Soomaalida cuqubada haysataa ay ka timid ayaga xaqiiqda markii leeska aan dhantirin cudurka Soomaaliya hayaa wuxuu ka yimiday cuqubadaas culammadu ayan ka hadlin, odayaalku aynan ka hadlin, dhallinyaradu aynan ka hadlin, cuqubadaas ayaa Soomaalida haysata. Waxaan Cabdiweli aan kaa codsanayaa inaad noqoto ninka ugu horreeyey oo tixgeliya inaad noqoto. Waxaa kaloon kaa codsanayaa gogasha Soomaaliyeed ood dhigi doonto, waad dhigi doontaa sida aan ku rajo weynaye, inay noqoto mid degdega oo yan ahayn inaa noqoto mid soo daahda inaysan noqonin. Taas waxaa kaloon u mahad celinayaa TV-ga. Ilaahay weynayo waaxidahay haydin sharfo, haydin karaameeyo. Waxaad ummadda Soomaaliyeed u haysiin howl weyn ayaad u haysiin. TV-yaalka dham ayadoo u hayaan ayaad si gaara mid gooni ugu haysiin, midka jiranaad u doodiin, midka waxau ahaayey jiiska had u joogdiin. Ilaahana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wax idinla qabto. Waxaa kaloo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Cabdiweli how duceyso hooyey maarata ummadda ha wax qaba waaye magaciisi. Ummaddu waxaa loo baahan yahay qofka inay u duceyso bini aadanka. Ducada ummaddu way kacdaa, weliba saacadaha dambo oo xilliga salaatuleylka la dukado in loogu duceeyo hawshaas dhibka badan oo loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo, kii ummadda Puntland midayn lahaa, kii ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa, kii dhibka ka saari lahay kulligoodba in Allah ka dhigo.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo dhinaca dadweynuhu ay khadka taleefonka aada uga buuxaan ayaanu bal hal iyo laba siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, maxaad ku darsanaysaa doorashooyinka Puntland? Haye.
Abubakar Cawaale. Calaykum salaam, Abubakar Cawaale.
Walaal, live baad ugu jirtaa, TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco.
Waxaan ku jiraa, waxaan kaala soo leeyahay magaalada Birmingham.
Haye.
Magaalada Birmingham baan kaala soo hadlayaa. Magacayga waxa la yidhahdaa Siciid Awgaab. Waxaan doonayaa inaan inta odayaashu ay sheegeen, odayaal aan wada garanayo oo odayaashii ma taqaannaa ugu waaweynaa dalkan Ingiriiska, inaan aniguna hambalyada la mid ah aan u diro doorashadii sida fiicneed uga dhacday Puntland. Weliba waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo wax aad iyo aad iyo aad aan la ilaabi karin uu sameeyey shacabka reer Puntland, sidii uu tanaasulay markii mataqaana doorashadii ay noqotay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku guulaysto, iyo isagoo uga tegey dowladdan soo socota wax la taaban karo oo meel ay wax ka bilaabi karaan oo rasmiya uga tegey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaan taa ugu maartay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baana lagu soo dhaweynayaa fikirkaaga. Odayaasha haddaan u sii noqdo, Chief Caaqil, runtii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, Doctor Farole, hawl badan buu soo qaatay, dhidabadii buu aasay, heerkan ay maanta joogto gaarsiiyey. Maxaa laga filayaa dowladda hadda dhalatay, isbeddel doonka Cabdiweli hogaaminayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Cawaalow, haddaan hal ku noqdo, mid waxaan la qabaa walaalahay inta ka horeysa maaragtay soo jeediyey arrintii intaanan markii ugu horreysay aan rabayba inaan ku gunaanado. Markii ugu horreysa telefonka ii dhiibtay wixii hambalyaha aan ku xejiyo midii hadda ay ka dhawaajiyeen saaxiibada ay ka dhawaajiyeen oo ahayd walaalaheen ah, muxuu ahaa, ama Madhibaan ama muxuu ahaa laga tiro badan yahay ama Gabooye, wax kastaa la baxeene. Waxa weeye waa dadka Puntlanderka oo meeshaa ku nool oo intii ay ku noolayd Puntlandba meeshaa ku noolaa, oo naf iyo maal, hadday noqoto difaac, hadday noqoto maal, hadday noqoto talo, intaba kala mid ah nimanka Puntlanderka oo hadda maanta caawa meesha dowladdu ugu dhalatay. Inay cawdaanna aad iyo aad baan uga xumahay. Ee waxay ahayd isimaduna inay gartaan bay ahayd, magaci muxuu ahaa waxgaradka iyo magaciisuguna inay gartaan bay ahayd. Tii horena waa ku xusnaayeen, tanna waxaan ka rajaynayaa haddii ay dhaafeen maanta isimada maanta jooga, barlamaanka maanta jooga 66-da ay dhaafeen, Cabdiweli waxaan ka codsanayaa maamulkiisa uu samaynayo oo ah wax walbaba leh, oo wasiir kale, oo wasiir ku-xigeen kale, oo agaasimayaasha leh, oo wax walbaba leh, oo dowladda ay tahay muxuu ahaa hal geeloo la qalay oo maaragtay qoys qashay oo nin walbaba ka tiro badan. Waxaan leenahay tixgeli, iyagaana la qabaa. Waxaan soo gudbinayaa oo isoo wakiishay, iyaguna sheegi doona nimanka muxuu ahaa North America Soomaalida ku nool oo maanta u hambalyeynaya oo uu wakiil ka yahay muxuu ahaa guddoomiyaha Columbus Ohio Cali Jaamac, ururkaas oo la yiraahdo Somali American Leadership Council la yiraahdo oo hadda meeshaa ka dhashay. Waxa weeye odayaasheeda muxuu ahaa ugaasyadeeda, sida Ugaas Bashiir, sida Ugaas Cabdulaahi Gurbac, sida muxuu ahaa Cabdulaahi Faracadde, sida Injineer Cadami, sida muxuu ahaa Axmed Dowlad, sida Axmed Indhafaynuus, sida muxuu ahaa Cabdow, ay soo wakiisheen oo yidhaahdeen yaya naga hordhicin, annaguna waqtigeedaanu u hambalyeyn doonaa, oo weliba uu yahay Cabdi muxuu ahaa Cabdiwelina uu yahay nin muxuu ahaa North America ka tirsan oo magaaladiisu ay tahay New York, ma fahamt? Marka waxa ururkaas baa soo hambalyeynayey oo yidhi naga gaarsii, waxaanu idinku soo gudbinayaa Cawaalow, adiguna sidaasoo kale inaad ugu gudbisaan Puntlander sida ay tahay maanta sida lagu doortay, iyagoo u hambalyeynaya madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, sida muxuu ahaa aan la halmaami karin oo caalamkana uu Puntland uga gaday muxuu ahaa horumarkeeda leh. Haddana maaragtay xilka iyo abaabulka uu soo sameeyey oo abaabulka uu soo sameeyey miraha ay dhashay ay tahay midda lagu doortay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo lagu doortay muxuu ahaa ku-xigeenkiisa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo aan aqaano nin dhalinyaro ah oo sidoo kale ah oo isna Puntlander ah, oo aan rajaynayo wixii dhibaato ah oo jirtay oo maanta halkaa ka jirtay inuu isaguna soo afjari doono, oo ah Nin dhallinyaro ah oo kartideeda iyo muxuu ahaa intaba leh, hufnaanteedaba leh.
Hufnaanteedaba leh. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaa intaa ku soo gabagabaynayaa oo waxaan kale ku darayaa, Cabdiyow, in muxuu ahaa Doctor Cabdiweli uu raalli laga yahay madaxweynaha federaalka Sheekh Xasan Sheekh Maxamed uu soo doortay inuu 100% ugu hambaliyeeyey Puntland iyo Cabdiweliba, oo ugu isaguna sidoo kale ugu hambaliyeeyey muxuu ahaa ra-iisul baarlamaanka cusub, muxuu ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed, uu sidoo kale ugu soo hambaliyeeyey qiimaha iyo muxuu ahaa qadarintaa laguu qabo oo dadkaaga iyo saaxiibadii hore aad la soo shaqaysay ay kuu qabaan.
Xasan Sheekh Maxamed.
Aan malaynayo Banaadirna inay sidoo kale ay maaragtay rag iyo dumarba sidoo kale kugu soo hambalyeynayaan inaad noqoto kii guta intaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay isu soo tartay runtii,
Marka waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Doctor Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Doctor Cabdiraxmaanow, si magacaagu waxa weeye magacaan marna la halmaamayn. Puntland meeshaad gaarsiisay dibad iyo gudaba iyo sida xilkasnimadaad hadda u wareejisay, noqo sidii oday cimaamadiisa iyo wixiisa leh, taladiisa dhiibta mar walba wixii oo la taliya oo geed walba maaragtay meeshaa la yidhahdo u yeera, sida annaga noo ku yeero, war jiif caaqil noo doona, anigaan waxba ka rabin, shaqana doonayn, waxna doonayn, oo aan doonayno dalka iyaga inta halkan fadhida inay u dhaafto dardaaran iyo maaragtay iyadoo sharaf iyo karaamo ku wada nool, adiguna inaad gaarsiisid sidoo kale.
oo geed weyn halkaas inta looga oodo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Chief Caaqil. Aha, ahay,
Waxaanu leenahay odaygii jiroo joogaa tahay. Waxaan u hambalyeynayaa muxuu ahaa Generaal Siciid Maxamed Xirsi iyo intii la shaqaysay.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay Guuraye Kaarshe. Annagoo waktigu naga dhacayo, waktiga naga dhacaya, Chief Caaqil, aad baad u mahadsan tahay. Waan garan karaa oday weyn oo xilkasa oo raba dadkii oo dhan inuu saas u soo mariyo, laakiin waktiga ayaan noo saamaxayn. Haddii aan kugu soo noqdo guddoomiye, magaalada durbaan baa ka socda, hididiilaa dhalatay, Xamar iyo Baydhabo iyo Bakool iyo ilaa Hargeysa baa laga soo hambaliyeynayay. Guddoomiyaha jaaliyadda UK, runtii dumarkii durbaan bay sitaan, raggii gabayay alifeen, kooxihii muusigu durbaanay tumayaan. Maxaa idin qorshaa? Guddigii caaqiladii baa tihiin, jiifafkii baa tihiin, holkee baa la tegayaa, goormaa la tegayaa, goormaan diyaar garownaa? Warkaysii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan yihiin odayaasha iyo ummadda Soomaaliya dhammaan siday u hambalyeynayaan ay u soo dhaweynayaan maamulka cusub ee maanta ka dhashay ee Puntland. Runtiina sidaan hore u sheegay waa wax lagu dayan karo. Waxaana weliba aad u rajaynaynaa u qudaraynaynaa in meelaha kale ee Soomaaliya ama maamulada kale ee Soomaaliya inay ku dayan doonaan oo ay la imaan doonaan maanta waxa ay la yimideen Puntland oo ah doorasho xalaal ah oo daacada oo dimuqraadiya oo si saraaxa u dhacday, intaasoo kale ay ka dhici doonto meel walba.
Insha Allah, insha Allah.
Taasaanu Ilahay ka baryaynaa, ana ka rajaynayna. Intaa kadib runtii waa run, innagu haddaan nahay reer UK, sida aad la socotaba UK waa meesha ay Soomaalida ugu badan ay degan tahay qurbaha, waa meesha dadka ugu badan ee Soomaaliya runtii ama tago ama taageero, ama hadday mid siyaasad ahaan lahayd iyo hadday mid dhaqaale ahaan lahayd iyo laga taageero, waa halkan, waa UK. Waa meesha aanu isleenahay Soomaaliya inta badan hadday dibad noqoto waxaa laga dhisaa oo dib looga dhisaa waa halkan, maxay ahayd, waa London ama UK. Waad la socotaa Puntland runtii ragga ka shaqaynayo ama halkan ka tegey ee shaqada badan ka wada, ama hadday ganacsata ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd maxay ahayd siyaasadda hadday ahaan lahaydba, waa reer UK oo waa reer London. Doorashada raggii ku jiray hadda maxay ahayd la dooranayay waxaa ku jiray raggii reer UK oo waad ogtahay, waxaa ka mid ahaa Cali Xaaji Warsame oo reer Southall oo Southall ka tegey ayaa ka mid ahaa. Marka runtii mar walba dadka halkan ku nool waxay u taagan yihiin sidii horumarka iyo dib u dhiska iyo dhinac kastaba ha noqotee ay ula garab istaagi lahaayeen dadkooda.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed marka maadaama reer Puntland maanta intay isu tageen ay doorteen si xalaalana u doorteen oo dimuqraadiya Cabdiweli Gaas, runtii waad og tahay ra'iisul wasaare kastoo la doorto, madaxweyne kastoo la doorto, reer London ama reer UK haddana waan soo dhaweynaa. Waxaa ugu dambeeyey hadda ra'iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed Cabdiweli Sheekh Axmed oo aanu u dhignaa xaflad aad u ballaaran oo halkan aad ku qaban oo ka soo qayb gasho laftigaadu waad ka warhaysaa. Haddana taa mid lamida ama ka sii ballaaranba waxaanu runtii u diyaarinaynaa Cabdiweli Gaas. Way is abaabulayaan dhammaan reer UK, hadday noqon lahayd gobollada Manchester, Birmingham, Bristol, Leicester, gobollada de waa tiro badan yihiin, halkaa kuma soo koobi karo. Northampton oo ugu yarba hadda ila soo hadlaysay oo dhaqdhaqaaqeedu runtii aad u socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gobolladii oo dhan way diyaar garoobayaan, waxaana loo wada diyaar garoobayaa waa sidii loo samayn lahaa xafladdii dabaaldega oo lagu soo dhoweyn lahaa madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas.
Waa la soo socdaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa guddoomiyaha jaaliyadda UK, Chief Caaqil Aadan Guureye, guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka guddiga guurtada Shino, Xasan Maxamed Saalax, iyo runtii odayaasha Xasan Soomaali iyo dhammaan odayaasha UK iyo waxgaradkooda oo dadkoo dhan oo isku duubanaya hambalyadan diraya. Runtii waxaanu isku dayeynaa inaanu intay aanu facilitate garan karno aanu soo dhaweyno, laakiin safku wuxuu gaarsiisan yahay ilaa iyo tviyada banaankooda. Xaafadaha magaalada London Soomaalidu ka badan tahayna waxaa kala lumanaya calankii Soomaaliyeed. Waxa ay fafaalan muuqataa isu soo dhawaasho Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Gaasow, adiga loogu guuleystay. Gaasow, cod walbo meeshaas ku dhacayay wuxuu ahaa kalsooni iyo lagugu qabo iyo kalgacal lagu hayo, waa lagu hanwen yahay. Odayaasha arrintay ka soo dhawaajiyeen baan mar kale ku celinayaa: nimankaa ma dhimaan, nimankaa gadoodiye, equal opportunity, si xaqsoor ah, cadaalad ah, waa wixii aad ka dhawaajinaysid, waa lagaa sugayaa. Guul baan ku rajaynayaa, guul Puntland, guul Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.